Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ee Arbacadii waxay yeesheen wadahadal xilli kor ay usii kacayso xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa heshiiskii isfahamka ahaa ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Wadahadalkoo labada mas-uul ku dhex maray khadka telefoonka ayaa Antonio Guterres waxa uu ayiday mowqifka golaha ammaanka ee ah in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo dhinacyadana ugu baaqay inay yeeshaan wadahadal ku dhisan nabad, isla markaasina ay ka fogaadaan wax kastoo xaaladda uga sii dari kara. Xiisadda ayaa waxay kor u kacday maalintii ugu horreysay ee sanadkani 2024-ka, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay gaadheen heshiis isfahana oo dalka Itoobiya u oggolaanaya 20 kilomitir oo bada oo ay ku yeeshaan gacanka Cadmeed muddo 50 sana ah, taa beddelkeedana dowladda Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Somaliland waxay sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday madax bannaani iskeeda, iyadoo ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana uma aqoonsan dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya intii xaaladani ay jirtay waxay u yeedhatay danjiraheedii, waxaana tallaabada Itoobiya ay qaaday ay u aragtaa mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay taageero ay ka heshay Ururka Midowda Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Midowda Reer Yurub iyo dalalka waaweyn ee reer galbeedka oo sheegay inay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.